Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigay ilaa iyo saddex gaari oo ah noocyada Soomaalidu ay u taqaano hoomeyda, iyo sidaas oo kale qalab saarnaa oo qorshuhu ahaa in la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidaas oo kale howlgalkan lagu qabtay dad markaasi mas-uul ka ahaa qalabkan magaalada Muqdisho inay soo gaaraan, sidaas oo kalena la xaqiijiyey inay u adeegayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ajaanib ayaana dabcan qayb ka ah. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago halka qalabkan lagu qabtay, ujeedka laga lahaa oo ay maleeshiyaadku damacsanaayeen, iyo dadka la qabtay ajaanibta qaybta ka ahaa waxa iyagu ay ahaayeen iyo shaqada gaarka oo ay hayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal gaara oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalada Afgooye, waxaa u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan saddexdan gaari ee idiin muuqda oo dabcan ah gaadiidka Soomaalidu u taqaano hoomeyda, sidaas oo kalena ay saarnaayeen qalab markaasi ee Al-Shabaab ay doonayeen in ujeedooyin kala duwan ay u adeegsadaan, gaar ahaana qalabkan oo ahaa qalab electronics ah. Waxaa u badnaa kombiyuutarro, sida la xaqiijiyey maleeshiyaadku howlaha markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan ay doonayeen inay u adeegsadaan. Howlgalkan oo inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay waxaa la xaqiijiyey in markaasi lagu qabta sidaas oo kale ilaa iyo 8 ruux oo Al-Shabaab wakiil uga ahaa in qalabkan ay magaalada Muqdisho soo gaarsiiyaan, kadibna deegaanadooda ay markaasi u gudbiyaan. Waxaana dadkaasi sida la xaqiijiyey ka mid ahaa nin u dhashay dalka Uganda oo isna ku wajahnaa deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in hay-addu ay markaasi dabagal gaara ku haysay markii qalabkan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, balse ay dooneysay in caddeymo intaasi ka badan la helo. Tusaale ahaan, hay-addu waxaa ujeedkeeda ahaa, sidana loo xaqiijiyey, in gacanta lagu dhigo cidda mas-uulka ka ah in qalabkan Al-Shabaab deegaanadooda ay gaarsiiyaan. Hase ahaatee waxaa suuro gashay in gacanta lagu dhigo ilaa iyo 8 ruux oo uu ka mid yahay ninkan u dhashay dalka Uganda oo hay-adaha amnigu hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidaas oo kale naloo sheegay markii howlgalkan uu soo gabagaboobay in hay-addu markiiba ay u dhaqaaqday in lasoo xirxiro shirkaddii mas-uulka ka ahayd in ninkan u dhashay dalka Uganda uu dalka yimaado. Sidaas oo kalena waxaa la qabtay shirkaddii iyana mas-uulka ka ahayd in qalabkan magaalada Muqdisho la keeno oo Al-Shabaab markaasi u shaqeynaysay, sida la xaqiijiyey. Waana shirkad caan ah oo dadka magaalada Muqdisho ay si weyn u yaqaanaan, laakiin nalooma fasixin in markaasi aan warbaahinta kasii dayno magaca hay-addan, oo saraakiishii arrintan noo xaqiijiyey ayaa markaasi ka gaabsaday inay nala wadaagaan xogta ku saabsan magaca shirkaddan oo dabcan magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaano. Waxaa la sheegay in hadda ciidanka hay'adda nabad sugiddu ay gacanta ku hayaan shakhsiyaadka, iyadoo aan si hordhac u helna muuqaalkan oo dabcan muujinaya gaadiidka iyo qalabka hay-adaha amnigu ay gacanta ku dhigeen. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay waayihii dambe waday in si gaara loola socdo waxyaabaha kasoo deganaya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo sidaas oo kale eeraboorka magaalada, iyadoo oo aan wada ognahay in kal hore gacanta lagu dhigay qalab markaasi ciidan oo loo waday maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Sidaas oo kalena xilligaasi waxaa la xiray dadkii mas-uulka ka ahaa. Howlgalkana midkaas ayuu la mid yahay oo qalabkan Al-Shabaab deegaanadooda loo wada ayaa gacanta lagu dhigay. Inta badan qalabka ciidanku ay gacanta ku dhigeen computers ayaa u badnaa, waxaana la sheegay in ujeedooyin kala duwan maleeshiyaadku ay ka lahaayeen oo ay ka mid tahay in hadafyadooda guracan oo dadka Soomaaliyeed muddada 16-ka sano ka badan ay ku hayaan in ay u adeegsadaan. Laakiin nasiib wanaag hay-adaha amniga oo dabcan foojignaan dheeriha muujinayay waayihii dambe ayay u suura gashay in qalabkii iyo sidaasoo kale dadkii mas-uulka ka ah howshan gacanta lagu dhigo. Dhowaana waxaa la filayaa in maxkamadda ay kasoo hormuuqdaan shakhsiyaadka gacanta lagu dhigo oo ninka ajnabiga ah ee dalka Uganda u dhashay uu qaybta ka ahaa. Wixii macluumaada wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.